Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabteyda qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Fahiimo Show. Maanta video waa iga soo codsadeen asxaabteyda qeyb kamid ayaa idiin wadaa alaab yaroo aan rabo inaan ka sameeyo qajaarkaana rabaa inaan idinla wadaago oo u fiican dadka indhaha hoostooda ka bararsan. Waxaa jiraan dadka qaar indhaha hoostooda barar kuleh ama indhaha hoostooda ka bararsan. Dadka dhan maahan, laakiin waa dadka qaar. Bararkaasna waxaa keeno dhafarka badan. Soo jeedkaaga haddii uu badan yahay, waxaa laga yaabaa indhaha hoostooda in ay kaasoo bararaan. Marka alaabtan bararkaas ayay, asxaabay, kaa dejinaysaa. Sidoo kale haddaa indhaha hoostooda madmadow ay ku qabteen, madmadowga ayay kaa baabi'inaysaa. Marka maxaan ka sameysanaynaa waaye, maadaama asxaabteeda iga soo codsadeen inaan soo geliyo, maanta ayaa ii suurta gashay. Halkan waxaa ku haystaa qajaar. Qajaarka aada ayuu u fiican yahay, caafimaad badan ayuu leeyahay, fitamiino badan ayuu leeyahay. Xitaa indhaha haddii ku balbalayaan, sidaas ayaa usoo jarjaranaysaa, isha ayaad saas u saareysaa. Maasha Allah, biyo yar oo qoyaan ayuu leeyahay. Indhaha ayay biyahaaseeti kuu caafimaad siinayaan. Dad indhaha belbel ka qaban ayaa jiraan. Marka asxaabee, qajaarka sidaan usoo jarjaran oo ujeedaan, waxaa sameyneynaa marka hore qajaarka ayaa soo shiidanaynaa. Wax biyaa kuma daraayo, wax kale kuma daraayo, asigoo saas ah ayaan soo shiidi doonaa. Markaa soo shiida kadib waa isla arkeynaa waxyaabihii aan ku darsan doono iyo sidii kale aan maxay sameyn doono. Ila socda fadlan, ila dhameysta videoga ila dhammaadkiisa si aad uga faa-iideysataan waxyaabaha aan ka hadli doono iyo faa-iidada uu leeyahay qajaarka. Markaa soo shiidana ayaa isku soo noqoneynaa, asxaabteyda. Waa kan hadda, asxaabey, waa soo shiidan qajaarki waaye. Qolofta xitaa waa kusoo shiiday, wax oo maxay ahayd biyaha kuma darin. Qajaarka asigaaba biyo iska sameysanaya markaa shiidid. Waa ujeedaan, si fiican oo iskugu shiidmo. Qoloftana kula shiid, insha Allah ka reebin. Marka maxaan ku darsan doonaa waaye, asxaabteyda? Halkan waxaa ku haystaa malab. Malabka aan isticmaalayo waa malabka originalka eh ama malabka dabiiciga ah. Wax walboo isticmaalaysid waxaa fiican inay wax dabiiciya yihiin, si maxaa la dhahaa wax kuugu taraan. Qajaarka laftirkiisa qajaarka dabiiciga ayaa isticmaalaya, asxaabe. Markaa mar walba idin leeyahay waxyaabaha dabiiciga ayaa fiican. Waxaa jiraan annaga qurbahoo kale waxaa ku aragnaa waxyaaba aa dabiici ahaynin. Marka wax kama faa-iideysid, xitaa markaa caafimaad ahaan cuntid kuuma wanaagsano, oo waxaa laga yaabaa xanuuno badanaa laga qaada ayaa la sheegaa markasto. Marka haddii aa heli kartid cunada dabiiciga ee isticmaal, wejigaaga iyo jirkaagana oo isticmaal. Marka hadda malabka ayaa kusoo darsanay, waa ujeedaan, maasha Allah. Wax yar waa sameysan kartaa. Haddii maalin walba aama rabtid inaa marsatidna, waa badsanaysaa. Caagad yar ama gasacad yar ayaa ku shubanaysaa, mar walba ayaa isticmaalaysaa. Waxay kuu fududeynaysaa inaa mar walba aa marsatid. Sidoo kale wejiga dhanna ma marinaysid ee waxaa marsanaysaa indhaha hoostooda inta aa bararka aa ka qabtid ama oo bararka kaa saaran. Indhaha hoostooda uun kaliya ayuu bararka galaa, laakiin indhaha korkooda weli ma ku arkin dad oo bararkaas ka qabo. Marka asxaabey, waxaa sameynaysiin isha hoosteeda bis ayaa marinaysaa. Markaa marisidna wax xanfaf iyo wax kuleel kuma arkaysid, waayo qajaarkana wuu qabow yahay, malabka sidoo kale. Wax oo ma arkin oo indha xanuunna ma dareemeysid. Marka halkan waxaa ku haystaa, asxaabi, ukun. Ukuntaa isticmaalaya waa ukunta dabiiciga ah. Marka waxaan sameynayaa ukunta biyaheeda ayaa ku darsanaynaa. Ukunta waxay sameynaya, asxaabay, xitaa wejiga markaa marsatid waa dareemi kartaa, jirka ayay soo ururinaysaa, wejiga ayay waxay ka dhigaysaa, maasha Allah, weji yaroo qurux badan. Xitaa waa marsan kartaa alaabtan adiga oo maxaa la dhahaa caadi rabtid inaa wejigaaga ku qurux badnaado oo wejigaaga quruxdiisa ama bilicdiisa ka fikirayo, waa marsan kartaa alaabtan. Haddii sida aan sheegay aad ka qabtid indhaha hoostooda barbararkaas uu kaa saaran yahana, waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Waa alaab yaroo aada u fiican, wejigana kuu qurxinayso. Haddii aa caafimaad ahaan rabtid inuu wejiga maasha Allah kuu noqdo na, waa marsan kartaa, indhaha hoostoodana waa marsan kartaa. Marka xataa haddaa indhaha hoostooda madmadow ku qabtid, madmadowga dhan ayuu kaa saarayaa. Marka asxaabe, waa alaab aa caadi ahayn, maasha Allah. Soo tijaabiya, soo baroobee, ila soo arka. Dadka iga soo codsadana waxaa rajeynayaa inay wax badan ka faa-iidi doonaan, insha Allah. Marka waa ka sidaasoo noogu diyaarsan yahay. Haddii aad rabta inuu dhaqsi bararka kaa dego, waxaa sameynaysaa maalin walba ayaa isticmaaleysaa. Sidaan oo kale wax badan u sameyso, caagad yar ama gasacad ku shubo, maalin walba isticmaal. Haddii aadan maalin walba awoodinna, waxaa sameysaa isbuucii laba jeer, saddex jeer marsada, insha Allah. Suuf yar ayaa soo qaadanaysaa, maadaama uu jilacsan yahay. Waxaa sameynaysaa suufka ayaad dhexgelinaysaa, Kadib indhaha hoostooda ayaad marmarinaysaa. Waxaad dareemaysaa inuu soo qalalaayo oo maxay ahayd uu sameynayo inuu kusoo toobayo. Marka bararkii oo soo fuuray oo indhaha hoostooda kaasoo barbarasnaay ayuu soo aruurinayaa oo maasha Allah hoos ayuu u dejinayaa, si indhahaagana sidii hore ayay kuugu soo noqonayaan, maasha Allah. Waa alaab natiijo aada u wanaagsan aad ka heli doontaan, waana maxay ahayd filaya inaad ka faa-iidi doontaan wax badan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaa ay la socotaan mar walbo. Alaabtaana idinkugu talagala maanta oo gabdho badan ay iga soo codsadeen. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Videogan videoga xigo inta aan ku kulmayno, asxaabey, kheyr badan ayaa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.